Maanta Puntland oo nabad ah oo amni haysato in lagu duulo oo la barakiciyo waa ayaan daro waaye.
Horta odayga waa Adeer Xasan, waxaan u malaynaa niyo maamooyinkan guryaha laga kicnaa miyaa habaarayo? Meeshuu taga waa kacay. Jubbaland aan ogeyn, tanaan ogeyn, meel uu ku guulaysanayo Ilaahay unta ma jirto. Ma maamooyinka habaartamaya, ma meel kale laga haystaa? Maaqa oday waxaa layla tugsi, Qur'aan hala saaro bal inuu guulaysto.
In marka wiilal yaroo xara ku jiro Puntland la yidhaahdo, ayagoo laftirkooda maaragtay ay isku taagaan Puntland, xoogaha aqli darra ay ahayd.
Diyaarad hub lagu qaado, hubka Gaalkacyo la geeyo, hubka shacabka billiqaystaan, hubka shacabka billiqaysteen oo dadka billiqaysteen, maxaa waxaas sababa? War hubkan waxaa loo talagalay cadowga Soomaaliya, dadka dibadda, dadka gudaha.
Iyadoo oo dagaal ka dhacay magaalada Gaalkacyo ay isku fara saareen ciidamo kala taabacsan dowladda federaalka iyo maamulka Puntland, isla markaana Puntland ay guulo ka sheegatay, ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho waxay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen sida ay u arkaan dagaalkaasi dhacay iyo xiisadda u dhaxaysa dowladda federaalka ah iyo maamulka Puntland. Qaar ka mid ah dadka shacabka ah oo Kalsan TV la hadlay ayaana sheegay in dowladda federaalku ay mas'uuliyadda qaadanayso wixii ka dhacay Gaalkacyo, waxayna ugu baaqeen in dowladda federaalka ah ay dhibaatada ka dayso deegaanada nabdoon.
Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka shaqeeyo in dalkan dagaal oo geliyo oo dhibaato geysto waa ayaan daro waaye, waana ka xunnaanay haddii aanan shacabka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho gar iyo gardar. Anaga waxaa garab taaganaanay dadka reer Puntland oo lagu duulay oo la rabo in la barakiciyo. Xasan Sheekh Maxamuud hore wuxuu u barakiciyey magaalada Muqdisho, maantana waxaa rabaa gobollada inuu gudbo. Way ku filnaa weysay hooyooyinka cawaada ee dhibaataysan ee magaalada Muqdisho. Marka waxaa is leedahay, waxaa la moodaa Xasan Sheekh inuu ku raaxaysanayo dhibaatada dadka Soomaaliyeed iyo barakicinta. Maanta Puntland oo nabad ah oo amni haysato oo degan yaa oo madaxweynaha Sayid Cabdullaahi Deni, Boqor Deni oo joogo oo muddo sharci ah haysto in lagu duulo oo la barakiciyo waa ayaan daro waaye. Marka dowladda maanta joogto oo xilgaarsiinta ee oo hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud daraadna waa fashilmatay, maantana waa fashilmatay, berrina waa fashilmaysaa. Berri xataa waxay ku fashilmi kartaa magaalada Muqdisho, sababtoo ah kursiga isku adkeynaya, kursiga ummadda Soomaaliya iskale. Xasan Sheekh ma lahan, xisbiga oo gacan kurimiska oo GSB lahay waa si oo leeyahay waddanka ma lahan. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud dadka reer Puntland iyo dadka Jubbaland ayaa labada garab ka qabteen, madaxtooyada geeyeen, si nabad ah oo sharaf leh aa loogu geeyey madaxtooyada. Doorasho xur iyo xalaal ah ayaa waxay ka dhacday xerada Absooni. Yaa u codeeyey? 80% waxaa u codeeyeen dadka Puntland iyo dadka Jubbaland. Marka waxa uu abaal guday dagaal, waxa uu abaal guday barakicin, waxa uu abaal guday canshuurtii reer Muqdisho oo nagala qaaday haddaana reer Muqdisho in dad Soomaali lagu dhibaateeyey ayuu ku abaal guday.
Gaalkacyo dagaal ka dhacay waa cambaaraynaynaa. Wixii khasaare ka soo gaartay dadkii shacabka ahay, wixii ku barakacana waxaan leenahay Ilaahay bedel khayr qabaa siiyo. Laakiin mas-uuliyad darra hadday dhacdo, waxaa ka mas-uula dowladda federaalka. Waxay mas-uul uga tahay meel Gaalkacyo ka dhow oo Xamar u dhow aa dhibaata ka jirtaa, nabadgelyo darro ka jirtaa oo isbaarooyin ka jirtaa, dhibaata ka jirta. Oo hadda Hiiraan ugu dambeysay ciidanka xoogga maxaa ku go'doomeen oo lagu weeraro oo lagu dhibaateeyey, ayada lama xorayn. Barqadii aadayaa laga soo cararo, laguma laaban. Intay baas soo mareen lama aadin. Meel 26 san nabadgelyeed oo gaariga raashinka ka soo qaada uu yimaado Aadan Yabaal, raashinka keeno oo Xamar uu soo galo oo ariga loo qaado, oo intaas dhibaato iska jirin oo qabiil iska jirin, nabadgelyo darro ka jirto, inta meeshaan la tegay malabaano la cun in la yidhaahdo hala weeraro waa qalad. Arrintaas waa cambaaraynaynaa. Reer Puntland waxaa leeyahay laba maanta mid noqonaysa, ama sidii Koonfur Galbeeda noqonaysa ama Puntland la yaqaanaa noqonaysa. Labadaas wax ka dhexeeya maanta ma jirto. Kii maanta la lacay oo Puntland asna ay qaadatana waxaan leeyahay waa hub Soomaaliyeed u ahaa, meeshaan si qaldana loo geeyey. Adinkuna maanta gacantiina soo galay, baryano kuma soo gelin, wiilashiina ku soo galay. Adinkana hambal iyo hubkiina qaata. Xasanna waxaan leeyahay dagaalka balaayada jooji. Horta odayga waa Adeer Xasan, waxaan u malaynaa niyo maamooyinkan guryaha laga kicnaa miyaa habaarayo? Meeshuu taga waa kace, meeshuu taga waa kace. Jubbaland aan ogeyn, tanaan ogeyn, meel uu ku guulaysanayo Ilaahay unta ma jirto. Ma maamooyinka habaartamaya, ma meel kale laga haystaa? Maaqa oday waxaa layla tugsi, Qur'aan hala saaro bal inuu guulaysto. Barmuudaal 24, 15 saac dagaal ka socda, Mirnaayo liidaa 20 saac ka socda, waa la oga. Gaalkacyo marka maxaa laga qaban karaa? Marka Barmuudaa 15 saac dagaal ka socdaa. Oday waxaa lay aqliga soo shaqeeyo, aqoontaa noo sheegaysa ha shaqayso, balaayadaa jooji, tartiibtaada u shaqayso. Haddii kale fiqay kaa waalaan, dhiiqaa lugaha lagu geliya.
Waa nasiib dar aad u weyn waaye, waana ka xunnahay heer Puntland in la weeraro kor loo qaato. Waa ka xunnahay haddaanahay shacabka Soomaaliyeed, waa ka xunnahay, waana sharci daro waaye, sharci ma ahan. Dowladda waqti ka dhawan waxaa leeyahay war maamul goboleed xabad laguma xaliya, wadahadal waa wax lagu xaliya. Wadahadal haddii la waayo, walaal macaan, dadkan odayaalaha jiraan, odayaalaha oo laakiin xabad inaa qaadato wardiin hubka shar meesha la geeyo.
Waraa Shabaab baa loo dagaalamo, maxaa oo loo geeya Puntland loo geeya, maxaa loo geeya shacabka loo dhibaateeya? Hubkan dowladda oo geenays Puntland geenays ha argixisada maa loo dagaalamo, maa la geysto, qalad waaye in oo maamul degmada in la weeraro, qalad waaye. Sharci darro anagu aragnaa, sharci maahan. Dowladda waqti ka dhamaad waxaa leeyahay wax khayr aa leedihi ma lahan. Dowladda waqtiga waxaa leeyahay nimanyo doorasho dalkan iyo dadkan halay qabto, haddii qabanina waxa wadiina joojiya. Beedhow haddii ku duushi Beedhow maha Raaskabooni, maha Raaskabooni iyo maaragtay two iyo one ay kala yihiin. Two Kismaayo ka dhacday, one Puntland ka dhacday. Waa maasantiin heer shacabka Puntland, waa maasantiin, shaqa fiican aa qabateen.
Dowladda federaalku waa federaal, Puntland ayadaa ciidamo u jooga, ciidamo u jooga. Maxaa dowladda federaalka Soomaaliya inay dalka iyadu mas'uulka kama aha?
May, dowladda saan ma mas'uulka maaha. Dowladda haddii dadku oo la weerarayo oo diyaarad hub lagu qaado, hubka Gaalkacyo la geeyo, hubka shacabka billiqaystaan, hubka shacabka billiqaysteen oo dadka billiqaysteen, maxaa waxaas sababa? War hubkan waxaa loo talagalay cadowga Soomaaliya, dadka dibadda, dadka gudaha, in cadowga hubka loo dagaalamo loo talagalay. Hubka in loo dagaalamo, hubka in loo dagaalamo maamul goboleed sharci dara aragnaa, sharci maahan. Hubkan dowladaha caalamka hubkan maarata oo fadhiisanaya saamay ahayn, balantan ka baxdeen. Hubkan ha loo dagaalamo argixisada, hubka ha loo dagaalamo Shabeelle Dhexe.
Dad haddii Alla kuu idmayale Soomaaliyaan ka goynaa ma ahan. Dad haddii Alla kuu idmayale ma ahan Soomaaliya waxba lama wanaagsanin. Laakiin waxa meesha yaalla war siyaasadda haddii la isku qaban waayo ma ahan in wixii awood loo adeegsado, hadal in loo adeegsadaa wanaagsan. Marka dawladdu awalbana waan u sheegnay, Puntland ciidan dhisan oo 30 sano jirsaday leedahay. Intaa saanad iyo hub ay heli karayso nin walba waa qiyaasi karaya. In marka wiilal yaroo xara ku jiro Puntland la yidhaahdo, ayagoo laftirkooda maaragtay ay isku taagaan Puntland, xoogaha aqli darra ay ahayd. Xataa dadka militariga ee wax qiimeeyo, dawladda wax u qiimeeyo, waxaa la rabaa dad maaragtay waxay sheegaan lagu kalsoonaan kara inay noqdaan. Puntland waa dal Soomaaliyeed, waa haddii Alla ku maamul goboleed Soomaaliyeed, waxay ogoshahay Soomaalinimadu, nabad baa ka jirto. Galmudug oo ayada soo leeg nabad baa ka jirto. In Gaalkacyaa laba ciidan oo Soomaaliyeed ay isku dilaan maxaa keenaya? Waa siyaasad xumo weeye. Marka sidaa aaweed problemka dhacay waxaan leenahay madaxweynuhu arrinkaa dadkii kula taliyey dad maaragtay wanaag kala shaqeeye ma ahayn. Marka waxaan leeyahay mudane madaxweyne, arrimaha noocaasa intayna dhicin baan ka hadalnay, ka fiirsan len.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.